Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlo dib loogu hagaajinayo waraha biyaha lagu keediyo xilli roobaadka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhuumaha biyaha qaada. Hawshan oo maalmihii ugu dambeeyay laga wado degmooyinka ayaa loogu diyaargaroobayaa waqti roobaadka soo socda, ayadoo maanta howshaas laga fuliyo degmooyinka Boondheere iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye, agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Caraay iyo agaasimaha waaxda wadooyinka Maxamed Xasan Casiir ayaa ka warbixiyay sida ay howsha u wadaan.
Biyihii ay buux dhaafiyeen, biyihii markii maxay ahayd matoorka uu ka dhurana xoogaa yaroo biyaha ku hareen oo iyaga laftigeedu in maaragta tubooyinku gaari waayeen iyo carradii oo ka buuxsantoo buux dhaaftay, xilligii roobkana lagu jiro, in maantay maxay ahayd gobolkii Banaadir ee qaybtii howlaha guud ee bulaacadaha iyo gaadiidkii ay halkaa noogu yimaadaan oo maanta howl ay ka bilaabato. Yacni aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maxay ahayd maamulkii degmada. Yacni waa waxaan yacni aan sugaynay, waa cabsi weyn aan qabnay. Waxaan lahayn xilligii roobkaa la soo galay, roobkiyaa yimid, laakiin Ilaahay fadligiis gobolkeennu nama mooga, guddoomiyaheennuna wuu naga ballan qaaday, Guddoomiye Cumar. Ballantiina maantay maxay to waa u jeednaa in la oofiyey.
Waa awaamirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir uuna amray. Waxaad dareemi kartaan tan keliya ma ahan waraha. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay ilaa 11 warood. Waxaa hore looga soo shaqeeyey warta lambar 4, waxaa hore looga soo shaqeeyey warta Howlwadaag qaybteeda Cagadhiig, waxaa hore looga soo shaqeeyey qayb jaamacadaha ah oo hadda waddada jaamacadaha biyaha ay fadhiisan jireen in laga bixiyo ah. Waxaa hore looga shaqeeyey Shangaani oo baababkii biyaha bixinayay ayagana laga bixiyey. Waxaa hadda shaqo laga wadaa oon tegi doonnaa insha Allahu tacaala Cabdicasiis iyo Boondheere oo hadda aan kiliibka koowaad ku dhiibaynay. Waana shaqadii awaamirta nagula siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u diyaargaroobista biyaha ah, maadaama xilli roobaad la sugaayo haddii ilaa idmo. Wax badana iska bedelay shaqooyinkii hore insha Allahu tacaala.
Dhinacaas waraha laga diyaarinayo, waxaa dhinac socda dhinaca kalena dhuumanka biyaha oo ay qaadaan biyaha roobka oo iyagana badda ka shuba. Meesha aan joogno oo ah degmada Cabdicasiis ilaa iyo degmada Xamar Jajab waxaa ku yaalla dhuuman biyaha ka shuba, ayagana waxaa la diyaarinayaa biyaha inay ka shubaan haddii ilaa yidhaahdo. Marka diyaargarowgaas xoogga ah ka socda magaalada Muqdisho bishaan inta ka dhiman ilaa iyo bishii lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyay oo dhanba waxaan wada diyaargarowga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan roobka haddii ilaah yidhaahdo in aan magaalada Muqdisho dadka degan u sheegaynin in aan diyaargarow xoogan la samaynay.
Cabduqaadir Xasan Cali Daadur Carab, Som TV, Muqdisho.